War meeday asxaabtaydii? Xog baan idin hayaa. Meeday asxaabtaydii? Waryaadheen, waryaadheen, waa layla soo hadlay xalay, waa layla soo hadlay xalaytaa, layla soo hadlay xalayto. Nimankii reer Hagar baa xalay ila soo hadlay ee Faarax Hagar ee reer Maxamed Cigaal ayaa ila soo hadlay. Waxay yidhaaheen, waryaahe ninkaagaasi bay yidhahen, waryaha ina jirdo bay yidhahen, annakaa kaaga warramayna, ninka le Faysal Cabdi Bootaan baannu kaaga warramaynaa bay yidhaaheen. Godobtiisa reer Sheekh Isxaaq halka ay taallo baannu idiin sheegaynaa bay yidhaaheen. Horaannu ugu eedaysay godobo badan oo raggii booyadahii 84-kii aa layseen ayaa nugu eedayseen bay yidhaaheen. Waxay yidhaaheen ninkaas Faysal Cabdi Bootaan reer Hagar baa qabtay markii hore. Reer Hagar waannu tashannay, waxaannu idhi waataynu ogayn dhowr iyo siddeetankii waxa aynu samaynay, booyadaha ku samaynay. Ninka ii soo gelaya waa nin reer Hagara oo reer Faarax Hagara weeye. Wuxuu idhi ninkaa waataannu u labisnay, waataannu go'a shaalkaa u xidhnay Faysal Cabdi Bootaan, waataannu ku wareejinnay nimanka la yidhaaho, allaahumma salli calaa Maxamed, ina Garaad Jaamac aannu ku wareejinnay nimankaa, waataannu ku wareejinnay ayuu yidhi ninkaasi. Wuxuu yidhi godobi nagama raacda buu yidhi, wax godoba oo reer Hagar aa nugu leedihiin ma jira buu yidhi. Faysal Cabdi Bootaan iyo raggii la socday oo Faysal lambarwan ka yahay markii horena inamadii reer Hagar baa qabtay bay yidhaaheen. Markii dambena ina Garaad Cali iyo Jaamac Siyaad baannu ku wareejinnay, waataannu u labisnay, waataannu go'a shaalkaa u xidhnay, waataannu waxaweye macawista abusarandada ah siinay bay yidhaaheen. Waxba inooma kala qarsoona, toos bay iigu yidhaaheen xalayto, waxba inooma kala qarsoona oo dad waxaynu nahay wada dhashay oo ehelahoo waxa weeyaan isku dal ahoo waxa weeyaan dee waxaa dhacay mooyaane, dee ummaddaasi ay ka dadkaasi isku dileen mooyaane, gashi iyo godob reer Hagar midna uguma lihidin. Ciddaa u haysataan haddii la dilo iyo haddii dhaawac lagu dilo iyo haddii dawada laga jaro, intuba waxay yidhahaan waa Jaamac Siyaad iyo Bahararsamo. Ninka lee Faysal Cabdi Bootaan waa Hagar Aadan. Wuxuu yidhi Hagar Aadankii hooballayn jiray waa nimankii weeye, reer Faarax Hagar weeye ee berigiina booyadihii ku laayey raggii dhowr iyo siddeetankii alaankaa godobtiisu ay taalle ee aan la isbixinayn weeye. Ninka xalay ila hadlay nin reer Faarax Hagarabo ah oo caan ahoo odaya oo igala soo hadlayey meesha layaa Buuhoodle, oo nin kaleoo isna la socday uu ii dhiibay oo isna waxa weeyaan uu ii dhexdho Heegaale, isna waxa weeyaan aaggeeda jooga. Labada ninba waxay yidhahaan cidda aa u haysataan Faysal Cabdi Bootaan hadduu dhinto iyo hadduu dhaawacmo iyo haddii waxa weeye, allaahumma salli calaa Maxamed, dawada laga jaraba, waa Jaamac Siyaad iyo Bahararsamo weeye, wayna Garaad Cali baa u dhimanaya bay yidhahaan. Shuqul kuma lihin, colaaddii 84-kii baana geliseen, waa taa ogeydeen waxa ka dhacay raggii booyadaha, waa ta wakhtigaa nin reer Hagara iyo nin Faarax Hagari uuna tog dheer istaagi karin iyo Hargeyse uu far ku gabbanayo. Dee waa tii ogeydeen wixii ka dhacay, aa ogeydeen raggii booyadaha ay ku laayeen ee reer warba lahaa ee waxa weeyaan u badnaa nimanka waxa weeyaan reer Daahir, Xasan Daahir u badnaa, ee alaankaa aan Xasan Daahir iyo isbixinayn ama waxa weeyaan iyo nimanka la reer Hagar ay ishaa layska qaado ay tahay wey. Marka ninkaasi si fiican buu ninkaasi nuugu warramay. Wuxuu idhi isgaadhsiiya reer Sheekh Isxaaq, gaadhsii waxa weeye ehelkaa Korneyl Faysal Cabdi Bootaan gaadhsii, waxa weeye ninkaa cidda aanu u dhiibnay ee aanu u labisnay ee waxa weeyaan annaku aanu ka baqnay in waxa weeye godobtiisaa naloo raaco dar Ilaahay hadduu u dhinto, waa Jaamac Siyaad nimanka la yidhaahayo Bahararsame ayaa la wareegay. Dila baa laysidhi buu yidhi. Annaku markii horena waa qabannay buu yidhi, oo inamadii yaryaraayee markii dee asas la dhigay waxa weeyaan wanjalkii ciidamada ku dhacay, inamadii yaryaraa reer Hagar bay ahayeen buu yidhi. Odayaashayadaa la hadlay, waxgaradkii jiidaa joogaa la hadlay, raggii Laascaanood joogay ee hurintaa la hadlay. Ninkaa haynugu taabanina baa layidhi, ha taabanina. Bele iyo baasaa 84-tii wixii inagaga dhacay ayaynu ognahay. Waxa weeye in layna dabagelayo, inaan waxa weeye aabbaheen aynu waxa weeye halkaa fuudda la cabbayno, inaga ilaaliya ninkaa. Markii dambena markaannu khaati iska taagnay nimankii Dhulbahante ee kale iyo nimankii waxa weeyaan Siwaaqroon iyo nimankii waxa weeyaan u soo gurmaday ee kale ee badnaa, waxaannu nidhi war ninka aanu labisno, ninka aanu labisno, go'shaale iyo macawis aanu gelinno, kaba sandhala aanu gelinno, aan dar yeelno, aan waxa weeye u xiirno, aan waxa weeye ninkaa iska wareejinno oo kamaradahana u yeedhanno, iyadoo reer Sheekh Isxaaq iyo Diri iyo Jamhuuriyaddii Somaliland ba arkayso. Ninka halkaa igala hadlaya waxaa nin reer Faarax Garabo ah.
Labada nin ayla soo hadlay, ninna Heegaale iyo Buuhoodle, xalaytaa layla hadlay. Waa niman dee sareex oo la dhalay oo waxa weeye dee ehelaho, waxa weeye maaragtay sida wax u jiraan oo dhan dee ii sheegayo. Dadku dee waa dadka is-a weeye ee dee la khalday weeye. War shuqul kuma lihin baa la yidhi. Iminkana waxay doonayaan buu yidhi inay dilaan, laakiin idinku dee godobtiinnu nimankaasay taal bay yidhahaan buu yidhi, nimankaasay taallaa godobtiinnu. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay ina Garaad Ismaaciil, ina Garaad Ismaaciil iyo ina Garaad Cali ayuunbaa u dhimanaya. Godobtuna halkaasuunbay taallaa, meel kale oo ay taallaa ma jiro. Ama irbadaha laga gooyo ama kiniinka ha laga gooyo, Faysal nimankaasunbaa u dhimanaya. Waana la og yahay waxa weeye halka eelku yaallo waa la og yahay walaalayaal. Xalayto aad buu ninkaasi nimankaasi iigu warrameen. Waa niman reer Faarax Xagara oo laandheero oo bela ka dhacday, oo dee aannu isku nahay reer Hawd, oo aanaan waxba kala qarsan, oo deris isugu nahay, oo geelaya adhigu isugu kaaya jiro, oo waxa weeyaan laandheer iyo Heegaale iyo Yucuboolo iyo Hayayaal aanu deris ka nahay, oo dee garanaya Faysal la garanayo, oo dee niman ehelan inaanu nahay garanaya. Allaahuma salli calaa Maxamed. Godobtaasna aan doonayn in waxa weeyaan reer Sheekh Isxaaqna u raaco, cid kalena u raacdo aan doonayn. Marka dee dowladnimada laga tagay, dee dadku qabaa'il weeyo, dee qabaa'il badan baa Somaliland ku noolo. Dee reer Sheekh Isxaaq waa qabiil ka mid a qabaa'ilada reer Somaliland ku nool, iyo dee khaasatan beelweynta Habar Jeclaba. Marka walaalayaal, waxa weeyaan arrinkaa nimankaasi beri bay iska yeeleen. Beri waa ku tashannay, garaadka iyaga cusub baa og, guddida iyada guud baa oga. Haddaanu nahay Hagar Aadan ilaa iyo waxa weeye niman kale Aadan Axmed baanu isla ognahay ninkaa inaanaan annaku shuqul ku lahayn, shuqul inaanaan ku lahayn. Waxa weeye horena aanu u qabannay oo aanaan waxa weeye waxba u geysan, oo aanu arkaynay inay nagu duulayso. Maalintii dambena marka ninka ina Garaad Calilaya aanu khaati iska taagnay, iyo nimankii la socday ee huwanta ahaa iyo nimankii Jaamac Siyaad ee intaas Somaliland laga biilinayey ee ay ku ilmo korsaday, ee waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed, 50,000 ee waxbarashada waxa weeyaan ay ugu jirtay jaamacadaha, ee toban tobanka kun mushahaarka ka qaadanaysay, ee 6,000 ee idhadhay qaranka u ahayd, ee ilaa iyo maalintii Somaliland la soo galay hantidii Somaliland halkaa ku qulqulaysay. Waa taa ogeydeen 150kii nin sida waxa weeyaan ay u laayeen iyo sida waxa weeyaan ay dumarka ugu dhiibayeen tooriyaha, ee dee ninkii kale isagu cadowee meel kale ka yimi sidiisu ah. Laakiin raggii halkaa Somaliland intaa manfaceeda cunayey ayay ahaayeen nimankaa Jaamac Siyaad, walaalayaal, ayay ahaayeen. Marka waanu u gudbinnay. Annaku niman reer Hawda baanu nahay bay yidhaan, niman waxa weeyaan aan saqajaannimada aqoon baanu nahay bay yidhaan, niman ninka ay qabtaan aan waxa weeyaan allaahuma salli calaa Maxamed aan dilin bay. Dee nimankuna kala gobsano, nimankan dee reer oodeedku dee waa niman isu dhow maaha, nimanku niman isu dhow maaha, niman isku hana iyo niman isku waxa weeye maaragtay qalabada iyo niman isku karaama ah midna maaha. Nimankan ayaa Dhulbahante, nimanka reer oodeedka waa niman dhaqan yaqaana oo bela ka dhacday, oo de waa nimankii Calidhuux Aadan iyo de ay ka dhasheen waxa weeye ii sheeg Ismaaciil Mire iyo dee raggaasi ka dhasheen weeye, oo waa rag waxa weeye reerood oo nimankan dee aanu ilaa iyo dee waxa weeye danooda agtiisa dee wada degno iyo Wardheer iyo Hirayaal wada degno weeye. Marka way sheegeen, way sheegeen, way sheegeen, waxay warayaadheen inkaar baa Alla idinku ridayoo 84tii wixii halkaa raggii booyadaha lagu afduubay ee abtiga loo ahaa ee abtiga loo ahaa aanu ku nagu duulay ayaanu ka baqnay bay yidhahdeen in naloo raaco oo reer Hagar lagu laayo. Colaadanna waa dhammaan doontaa oo rag aanu geli weyno dalka iyo caasimadaha waxa weeye Somaliland iyo waqooyi aanu geli weyno bay yidhahdeen. Waa siday hadalka iyagu u dhigayeen, oo Burco aanu ka shaahi weyno. Colaaddu waa dhammaanaysaa, dee safka raggaa iskaga hor imanaya ama dawlad hayso wajaho ama qabaa'il hayso wajahee way dhammaanaysaa walaalayaal. Marka walaalayaal, inaku waxaan halkan xogtaa ka siinayaa dhammaan reer Sheekh Isxaaqna waa ka siinayaa, Dirna waa ka siinayaa, Jamhuuriyadda Somalilandna waa ka siinayaa, beelweynta Habar Jeclana waa ka siinayaa, qoyska waxa weeye Faysal Cabdi Bootaanna ninkiinnii waxa weeyaan reer Hagar Aadan waa badbaadiyeen ninkaa Faysal Cabdi Bootaan. Nimankaa reer Hagar Aadan waxay yidhahdeen shuqul kuma lihin, shuqul kuma lihin. Ninka u hamuumayey iyo nimanka u hamuumayey waa nimankaa Baharsare iminkana isku laynaya iyagu ee waxa weeyaan isku haysta waxa weeyaan maaragtay bariiska iyo qabandida iyo bahasha bisha cas keenaysa isku dilaya weeye ayaa la yidhi. Marka walaalayaal, waxaynu leenahay ina Garaad Jaamac baa u dhimanaya iyo ina Garaad Ismaaciil iyo ina Khaliifkii, saddexdaasunbaa u dhiman, cid kale wallayna u dhimanayn. Faysal ama dawo ka jara ama waxa weeyaan cid diidda aragta diidda ama waxa weeyaan shuruuda ku xidhoo oday aan siyaasi ahaynoo uur weynoo barasaab Laascaanoodka ay ha yidhaaho waxa weeyaan Cidi sii dayn mayso, waa la sii dayn.